Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxyaabaha daawan doontaan oo aan idinkugu hayno barnaamij wareedkanna waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo go'aan ka gaaray doorashada loo ballansanaa Garbahaarey inay ka dhacdo. Xogo ay warbixin aan idinkaga haynaa go'aanka Axmed Madoobe muxuu yahay? Ma in la joojiyo doorashada Garbahaarey oo Kismaayo loo soo raro, mise in Garbahaarey ay ka dhacday oo uu tanaasulay? Waxaan idiin haynaa sidee baa laga yeelayaa guddidii ra'iisul wasaaraha ee laga hor istaagay inay ka degaan Garbaharey. Warar iyo warbixinno ayaan ku bidhaamin doonaa arrintaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda siyaasadeed ee Beledweyne ayaan eegi doonaa iyo waxyaabaha soo kordhay iminka oo aan markaasi idinkugu bidhaamin doono xogihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman doorashadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada oo kusoo biira daawadayaal, idinkoo leegaranaya, shargaranaya, araadiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowna mar kale. Axmed Maxamed Islaam Madoobe go'aan ayuu ka gaaray doorasho loo ballansanaa inay ka dhacday Garbaharey. Ila ku dhow dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sheegaya in doorashada kuraasta Garbaharey taalo la isku afgartay in lasoo wareejiyo. Madoobe ayaa dhowaan xubnaha guddida uu Roob la magacaabay kulankii ay kula yeesheen Kismaayo wargeliyey in Garbaharey haddii ay gacanta Jubbaland soo gelin aysan ogolaan karin in doorasho la qabto. Shuruud adag ayuu ku xiray madaxweyne Madoobe doorashada 16-ka kuraas ee yaalla Garbaharey, taasi oo ah in iyagu looga dambeeyo maadaama Jubbaland ay hoos yimaadaan gobolka Gedo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Garbaharey ayaa shir waxa uu uga furmay xerada ciidamada AMISOM oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Garbaharey, halkaas oo ay markaasi kulan ku yeesheen iskuna afgarteen arrimo dhowr ah. Taliska AMISOM iyo saraakiisha, waa saraakiisha ugu sareysa, ayaa habeen hore isku dayay in ay geeyaan magaalada caasimadda u ah gobolka Gedo ee Garbaharey wafdiga ra'iisul wasaaraha ee markaasi qiimeynta guddigaasi ee deegaan doorashada Jubbaland oo maalin ka hor loo diiday in ay garoonka ka soo degaan. Isku dayo ilaa saacadihii lasoo dhaafay socday ayaa guuleystay, waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey saraakiisha amaba guuldaraystay, waxaana walaac xoogan ka muujiyey arrintaasi saraakiisha ciidanka ugu sareeyo AMISOM ee jooga Garbaharey, kuwaasi oo sheegay inaysan saameyn karin maamulka magaalada iyo shacabka wax aysan rabin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dadaal badan ku bixinaya in guddiga uu magacaabay tagaan Garbaharey, isagoo kaashanaya waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Sade ee magaaladaasi degta. Lama oga waxa dhici kara, balse saadaasha muuqata ayaa ah in haddii ay sii socoto diidmada reer Gedo ee Jubbaland, doorashada Garbaharey loo ballansanaa ayaa macquul ah in deegaan doorasho markaasi kale loo wareejiyo, taasi oo aan ahayn Gedo iyo Garbaharey. Maxaa ku soo kordhay xiisadda siyaasadeed ee Beledweyne? Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka taagan yahay khilaaf ka dhashay doorashada 11 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daqiiqado ka hor amaba kol sii horeysay waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahiyey war sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen laga hor istaagay socdaal uu maanta ku tagi lahaa Jowhar kadib cadaadis ciidan oo ka hor ka yimid dhanka madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ha yeeshee, howlwadeenno ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe oo aanu la xiriirnay ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi sheegaya in xayiraadda madaxweynaha la saaray, waxaana ay beeniyeen inuu saake safar u ahaa xarunta maamulka goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, iyagoo arrintaasi beeniyey. Khilaafka labada xafiis ee ugu sareysa maamulkaasi ayaa salka ku haya kala aragti duwanaan ku aadan hanaanka loo marayo qabashada doorashada kuraasta taalla Hiiraan. Guudlaawe ayaa doonaya daahfurnaan, halka Dabageed qorsheeyey in shakhsiyaad gaar ah loo xiro kuraasta. Nuxurka Wararka oo warbaahintii ugu horeysay ee baahisa ahayd xogaha la xiriira khilaafkan ayaa fahansan isqabqabsiga labada daraf uu saameyn ku yeeshay guddida doorashooyinka.
Kuwaasi oo la kala saftay dhinacyada xilli ay saameyn xooggan guddigu ku dhex leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Khilaafku wuxuu sidoo kale sababay in dib loo dhigo doorashada 11 kursi oo jadwalkooda la shaaciyey 7 maalin ka hor, islamarkaana qorshuhu ahaa in la doorto shalay iyo maanta, Talaado iyo sidoo kale Arbacadan maanta, kadib muran ka dhashay soo gudbinta guddiga xulista ergada wax dooranaysa. Guddida doorashada Hirshabelle ee SIT ayaa sidoo kale sheegaya in la hakiyey guddida xulista ergada ee loo diiwaangeliyey kuraasta Hob 010 iyo Hob 066 kadib cabasho ka timid odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kuraasta oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Jindi iyo Cumar Waasuge. Kuraasta doorashadooda la isku haysto waa kuwa ugu miisaanka culus kuraasta taalla Hiiraan, sida Hob 063 ee uu ku fadhiyey Goodax Barre, Hob 010 Cabdirasaaq Jindi, Hob 011 Cabdirasaaq Cumar wasiirkii hore ee amniga, Hob 030 Xildhibaan Daahir Jeesow, halka Sanbaloolshe uu ku jiro musharaxiinta kuraas raadiska ah. Isku dayga Yuusuf Dabageed ku doonayo boobka kuraasta ayaa durba sababay gacan ka hadal, waxaana iska hor yimid amaba iska horimaad kooban shalayto ka dhacay Beledweyne, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 5 ruux. Ciidamo taabacsan musharaxiinta oo aad u badan iyo kuwa la socda Dabageed ayaa ku sugan magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa horey ula kulmay ku dhowaad 50 musharax oo u tartamaya 11 kursi, wuxuuna ku wargeliyey in uusan jiri doonin kursi loo xirayo ruux gaar ah. Ha yeeshee, Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa Dabageed ayaa la sheegayaa inay caqabad ku tahay qabashada doorasho ka dhacda xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kaliya 6 maalmood ayaa ka dhiman xilligii loogu talagalay in lasoo afmeero doorashada kuraasta baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ku eg 15-ka Maaj 2022, xilli uu sii siyaadayo cadaadiska caalamiga ah ee ka imaanaya dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha dhaqaalaha bixiya, kuwaasi oo markaasi cadaadis xooggan saaraya xubnahaasi, iyagoo markaasi dalbanaya in markaasi lasoo gebagabeeyo kuraasta doorashadoodu markaasi ay taallo magaalooyin dhowr ah. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Ukraine haddii aan eegnana, dhibaato ayaa laga sheegayaa Mariupol. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa sheegay in magaalada la go'doomiyey ee Mariupol ay soo food saartay cunto yari baahsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa sheegaya in maamulka magaalada go'doonsan ee koonfurta bari ee Mariupol ay aaminsan yihiin in 3 maalmood oo qura dadka ku nool ay sahay cunto haystaan. Cunno yari aad u baahsan ayaa jirta, ayuu yidhi, xilli dagaal ba'an uu ka dhexeeyo amaba markaasi uu ka socdo magaaladaasi la yiraahdo waa waddankaasi Ukraine. Dhinaca kalena haddii aynu egno isla dhacdooyinkaasi ku saabsan Ukraine, Ruushka waxa uu markaasi ka hadlayaa arrimo dhowr ah. Waa Turkigu muxuu yahay qorshaha Ruushka Ukraine ay markaasi isla qaateen? Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Kulankan ayaa ah kii ugu horeeyay ee labadooda dhexmara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu. Sidoo kale wuxuu markaasi ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesood ah isaga, Kuleba iyo Lavrov. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bishan March, halka madasha diblomaasiyaddana la qorsheeyey 11-ka March. Wadahadallada nabadeed ee horey u dhexmaray Russia iyo Ukraine ayaa ilaa markaasi la sheegay inay aad u adkeeyeen, waxaana ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan iyo inaan sidoo kale laga gaarin heshiis la taaban karo oo la isku afgartay. Halkan waa warbaahinta YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino.
Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka aanu soo gudbino. Daawade, nabaadino.